Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Marka koowaad, Garaad, waxaan ku leenahay soo dhawow. Welcome back to Sweden, welcome back to Stockholm. Ku soo dhawow communitygaagii iyo jaaliyadaadii. Aada iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa hadalkii quruxda badnaa, khudbaddii dheereed ee halkan aad ka soo jeedisay, waayo aragtinimadii iyo experience-kii aad ka heshay dagaalka iyo goobtii dagaalka oo aada istaagtay ugana gudubtay caasimadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, intaana aada raadinaysay oo aada ka shaqaynaysay danta guud. Aada iyo aad baan, Garaad, kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qabaqaabayaashii hawshan kulankan soo qabaqaabiyey ee uu ka koob yahay Cawad Cabdiraxmaan, odayaasha kale ee banalka fadhiya ee Cumar Saalax iyo Maxamed iyo doctoorka oo dhammaantoodba. Waxaan u soo kaxay inaan u mahad celiyo oo garaadka aan u mahad celiyo baan u soo kacay, kuna soo dhaweeyo kelmadda ah soo dhawow, waadna aad ku mahadsan tahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay kulamada sidan oo kale ah inaynu iskugu nimaadno, haddii aynu nahay reer Sweden, haddaynu nahay reer Stockholm. Caawana waxaa ii muuqda labeentii iyo odayadii reer Stockholm baa ii muuqda dhammaantoodba. Runtii waad ogtihiin oo warbixintaa dheer uu garaadku soo gudbiyey iyo warbiximihii ka horreeyey ee odayada baananka fadhiya ay soo jeediyeen. Waxaynu ku jiraa runtii xaalad adag baynu ku jiraa. Xaaladda adag ee aynu ku jirro ee dagaalka ka socda gobolka Sool ru'aantii waxaa weeye waa dagaal joogtaa, maalinna layskama dab qaado. Haddii aan face to face loo kulmayn oo xabaddu u dhacayn, waxaa ku soo dhacaya magaalada iyo deegaankaba hoobiyaal baa ku soo dhacaya. Waxay geysanayaan khasaare naf iyo maalba way geysanayaan. Waxay u dagaalamayaan waxaa weeye sidii ay deegaankan iyo dhulkan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu naf iyo maalba inaynu u horro deegaankeena. Haddii aadan awoodin inaad ka qayb qaadato, if you are not able to pay, just say something. It is political donations. Qofku hadduuna awoodin inuu kelmad yiraahdo, waxbuu odhan karaa, hadal buu ku taageeri karaa. Waxaa la yidhaahdaa waa political donations. Waxaa laynooga baahan yahay markaa inaynu naf iyo maalba aynu kaga qayb qaadano. Soomaalidu maanta meelay joogtaba way isku soo dhowaanaysa, dani iyo duruuf baa isu keenaysa. Innaga maanta waxaad mooddaa waynu kala mid nahay Soomaalida in dan iyo duruuf isu keenkeenayso, gaar ahaan reer Khaatumo iyo reer Maakhir. Waxay doonaysaa Soomaalida inta kale, waxay rabaan inaynu weel kula jirno Somaliland, weelka kula jirno. Innana waxaynu doonaynaa weel cusub oo aynu wax ku shubanno inaynu la nimaadno.
Weelkaa cusub ee aynu rabno inaan wax ku shubanno, ninna ina siin maayo, ninna inoogu deeqi maayo, laakiin waxaynu rabnaa inaynu gacmaheenna aynu ku samaysanno weelkaa Soomaaliya si aynu wax ula qaybsanno. Guddi odayaal ah garaadada ayaa ka baxay deegaanka, saad ogtihiinba waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garaadadu so far so good waxay la kulmeen madaxweynaha, waxay la kulmeen prime ministerka, waxay la kulmeen maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxay la kulmeen maamul goboleedka Galmudug iyo Qoorqoor, waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka ayay la kulmeen ee beelaha, waxay la kulmeen safaaradda Ingiriiska, safaaradda Maraykankuna iyadoo u dhiman tahay baa aniga igu wardambeysay. So far so good, meel fiican baa wax u maraya. Haddaynu nahay reer Stockholm, waxaa laynooga baahan yahay midnimo. Midnimadu waa ta lagu gaadho heer siyaasadeed, waa ta siyaasad ahaan lagu guulaysto, waa midnimada, waa midda dhaqaalaha lagu helo. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer Stockholm inaynu midnimada ilaalino. Wax badan baad mooddaa inay inaga dayacan yihiin oo kajaaliyad ahaan guud ay inaga dayacan yihiin. Waxaa wanaagsan marka insha Allahu bilkariim xubnaha jaaliyadaha gacmaha ku haya inay bulshadan isku soo dhoweeyaan, shirarka iyo kulamadana ay badiyaan. Halahaas baan u soo galay. Mar labaad waxaan leeyahay garaadka iyo welcome back to Sweden. Soo dhawow garaad baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.